Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waanigu Dirsa YouTube ka daawanaysin waa Cabdirasaaq Cabdi. Kusoo dhawaada YouTube channelka cusub tahay, fadlan ku cusub tahay YouTube channelka subscribe saar, video one like saar. Aad iyo aad buu mahadsan tahay. Maanta video aynu hayaa, ma garanaysaa? Manaa videogana waxa weeyaan qabiil Soomaalida ka lumay, Rendiile. Macnaha markaan ka hadlo, weligii ma maqal Rendiile anigu. Marka waa sababta dadka qaarkood ugula taliyay inay macnaha youtuberada qaar daawadaan. Macnaha imka channelkan Sahanka Xoogaha iyo janaalada ka sheekeeya macnaha xogta iyo macnaha waxyaabaha aad u baahan tahay dee ee yara macquulka iska fiican tahay, ma garanaysaa, ina meelaha aad daawado. Anuma daawado markaan ka hadlo, anu been idiin sheegi maayo, ma garanaysaa. Ani macnaha anu ma xiiseeya waxan oo kale, ma garanaysaa, laakiinse way fiican tahay inaad waxyaabahan oo kale daawatid, sababtoo ah waxbaad baranaysaa, qof dadka kale ka horeeyaad noqonaysaa, ma garanaysaa, oo waxbaad ogaanaysaa, oo adiga dad su-aal lagu weydiiyo ood ka jawaabtid waxaad dhaantaa qof aan ka jawaabin. Markaa bal qabiil Soomaalida ka lumay maanta wada daawanaa qabiilku yahay sidaabti.
Asalaamu calaykum. Sidaynu kusoo qaadanay barnaamijkii aynu kaga hadlaynay diintii hore ee Soomaalidu ay haysatay, waxaynu ku xusnay in dadkii Kuushatiga ahaa ee Afroeshiyaatiga ahaa markii boqortooyadoodii Kuush ay jabtay in badan oo ka mid ah ay usoo baxsadeen oo usoo qaxeen dhanka bariga, kuwaasna ay ka mid ahaayeen Soomaalida, Oromada, Canfarta iyo
Like, ama igu raac ama igu raacin, Xabashida, Soomaalida, Canfarta iyo Oromadu isku wada egyihiin, macal Tigreeg. Macnaha isku dhiig maaha oo macnaha qofku waad garan kartaa inuu Xabashi yahay, inuu Soomaali yahay, waad kala garanaysaa, dhiigu uu kala duwan yahay, laakiin isku yar egyihiin. Macnaha dee way ka duwan yihiin Afrikaanka kale.
Randiile. Haddaba baadhitaan iyo dabagal aan si gaara ugu sii samaynay Randiilaha, natiijadii inooga soo baxday ayaynu halkan ku gorfaynaynaa insha Allah. Randiile waa qoomiyad degta gobolka waqooyi bari ee Kenya oo asal ahaan ah ummadii Kuushatiga ee Afroeshiyaatiga ahaa. Gobolkaasna waxa ay ku tageen hayaan iyo geedi kadib markii ay dhankaas Suudaan iyo
Marka laga hadlo kuwaas, walaahi Soomaali weegii labada ciyaal maaragta, Soomaali weegii walaahi.
Itoobiya dusheeda sare kasoo hayaameen burburkii boqortooyadooda kadib. Magacan Randiile marka la fasiro, waxay ilxogeedyada qaarkood xusayaan inuu yahay macnihiisu kuwii hayay usha Rabbi. Markii ay kasoo hayaameen bulshooyinkaas Afroeshiyaatiga ee boqortooyadoodaas la jabiyey dhankaas Suudaanna, qaabkii ay u kala xigeen dhanka koonfureed ayuunbay usii kala socdeen oo usii kala horreeyeen. Randiilahaasna waxay ahaayeen bulshadii dhanka koonfureed ugu xigtay. Ilaa haddana Afroeshiyaatigii bariga usoo hayaamay iyaga ayaa dhanka koonfureed ugu sii xiga, waxayna la socdeen bulshooyinka Oromada iyo Soomaalida. Dhaqan ahaan, Randiiluhu waa dad xoolo dhaqato ah oo dhaqda afarta meese ee ay Soomaalideenani dhaqdaan ee geela, idaha, riyaha iyo lo'da ah. Qoladooda reer waqooyiga u ahi waxa ay dhaqdaan geela, qoladooda reer koonfurka u ahina waxay dhaqdaan lo'da. Tabta Soomaalida ayay caadooyinkooda badankooduna yihiin, wayna isgudaan oo way gudaan hablahooda. Ciddii ugu horreysay ee Randiilaha wax ka qortay ee dhex gashay waxay ahayd William Astor Chandler oo ahaa askari iyo sahamiye Maraykan ahaa oo soo booqday degmooyinkoodaas qarnigii 20aad. Ninkaas ayaana xogo badan kasoo tabiyey. Sifooyinka jidh ahaaneed ee uu dadkaas ka qoray waa qaar soo shabaha kuwa Soomaalida. Waxa uu ka qoray inay yihiin dad dhaadheer, dhuudhuuban oo aan
Oo Soomaali oo kale dee. Soomaalidu badanaa wada dhuudhuuban tahay. Macnaha Afrikaanka intii la lihin maaragtay, hooyoy, macnaha inay Cabdi Ilaahay sameeyey talsaa garanaya markaad soo socotid. Halakaas walaa Soomaali saa lugiisa ma arkisid, jirkiisa ma arkisid. Macnaha waa qurqurux badan nahay, halkayaan ku qaldami, laakiin si sida kale waa iska dhuudhuuban nahay. Okay, iska qaata dee, qurux qaadateen babe, dhuubnida qaata iyo lagu dhuubnidaba.
Baruur iyo buurnaan ku sheeganayn, midabkoodu uu yahay maariin dhalaal xiga, tabtaka Soomaalida oo kale, timo aan aday ku sheeganayn ee jilcoon oo toostoosan leh sida badiba ay ahaayeen Soomaalidu, weji ahaanna aadaan u waaweyneyn ee xoogaa dhuudhuuban oo wejigoodu uu dhuuban yahay. Waxa uu ku xusay inay yihiin dad dagaalyahano ah oo marka ay dagaal noqoto aan gabanin, waana tabta lagu sifayn jiray Soomaalida inay yihiin dad dhiiran oo geesiyiin ah oo wadka gacanta qabsada oo la tamashleeya. Tiro ahaan dadka Randiiruhu ma badna oo gebigooduba 2006dii waxay ahaayeen 94,700 oo qof, yacni raas ka mida raasaska hoose ee jifiyaha ah ee Soomaaliyeed ayay la ekaayeen. Inoo keen dhanka afka Randiiruhu ay ku hadlaan. Ugu horeyn waa luuqad Afroeshiyaatig ah oo ka mida luuqadaha ka dhex dhashay dadkii madowga ee Xaamiyiinta ahaa ee Afrika loogu yimi iyo dadkii Saamiyiinta ahaa ee Aashiyaanka ahaa ee Afrika yimi ee caddaanka ahaa. Luuqadahaasoo la isku yidhahdo Afroasiatic languages. Afkoodaas magaciisa waxaa la yidhaahdaa afka Randiilaha, waana af la baha afafka kale ee Afroeshiyaatiga ah oo aan Afrikaan saafi
Marka taa macnaheedu waxa weeyaan dubka kumwachachamahamama, macnaha waa dee sida inagu hadlan oo kale dee, sababtoo ah qaar waxaa jira u hadla abuka
ahna ahayn.
Eeshiyaan saafiyaana ahayn, sida afafka Oromada, Canfarta iyo keenan Soomaaliyeed. Waxa uu afkoodu aad iyo aad ugu dhow yahay afkan Soomaalida, oo waxba la moodaa inuu yahay lahjad ka faracantay afkan Soomaaliga.
Balnayaro tusaan eegnay afkaade.
Dhawaaq ahaanna waa la mid, xoogaa ereyada uun baynu ku kala duwannahay, taasoo keensatay in la isweydiiyo: talow afkan Randiilaha ma lagu sheegi karaa af ka go'ay afka Soomaaliga oo hore uga tirsanaan jiray oo uga mid ahaa? Waa su'aal da'weyn oo ilaa hadda taagan. Talow afkan Randiila xilli xilliyada ka mida ma ka mid ahaa afka Soomaaliga oo ma ka go'ay? Sidoo
Wiilashan Soomaali buu eegyihiin, mar labaad ku celinaya. Saan bay Soomaalida u egtahay baadiya joogta. Macnaha waxaan ma xidhnaa xidhan yihiin, laakiin saan buu eegyihiin.
kale waxaa jira afaf ay Randiiluhu dhowaan barteen, sida Ingiriisiga iyo Sawaaxiliga, oo ay ugu baahdeen la macaamilka dadka ay la nool yihiin, ilaa waa kan iminka adduunkii isu furmaye. Markaynu u nimaadno diinta ay haystaan dadkaas Randiilaha ahi, intooda badan dadka Randiile waxay haystaan diintii ablaga soo gaadhka iyo dhaqanka u ahayd ee ay aabayaashood ka soo gaadheen, oo ah diintii ay weligoodba soo haysteen ee dhaqankoodu uu ku qotomay. Ilaaha ay caabudaan waxaa la yidhaahdaa Waaq, iyaguna waxay ugu dhawaaqaan laba qaab oo kala ah Waaq iyo Waakh.
Waxoo dhahay kasoo ogaatay saaxib. Waxaanoo dhahay kasoo ogaatay. Halka keeda waxaan oo kale imika haddaan ku qoro talow Randiile muu soo qorayaa? Joog joog, waxaan isku dayayaa inaan ku qoro. Okay. Ah, wallahi waa run, Soomaali buu eegyihiin bibe. Deg deg Soomaalida cusub ee laga helay Kenya lagu leeyahay. Waaryahay, waarba socda. Documentary dhan baaba ka diyaarsan booda YouTube-ka Randiile ku qortid.
Marka dib loogu laabto macnaha magaca ilaahaas Waaq, oo ah isla ilaahii ay Soomaalida iyo Oromaduna caabudi jireen, macnihiisu waa ilaaha samada jooga, oo ah ilaaha keliya oo aan shirki iyo cid wax la wadaagtaa jirin, waana ilaahii ay aaminsanaayeen guud ahaanba dadka Kushitiga ahi ee ay ka barteen diintii tawxiidka ahayd ee ka horreysay waayihii Nebi Ibraahim calayhi salaam, diintii bire Ibraahimiga ahayd xilliyadii aabbihii ambiyada ee Nebi Ibraahim ka horreysay. Diintii ay dadkaasi haysteen ee tawxiidka ama monoteistiga ahayd, ilaaheedana la odhan jiray Waaq ee uu ahaa Allaha samada jooga, ayay dadkaasi wali haystaan oo ilaa hadda ku dhegan yihiin. Dhowaanahana waxaa jira kuwo ka mida iyaga oo
Bro, like anigu waa horaan sheego, waxaan yidhi marka qaarkood waxaanad iskoolkii ku baran baad ku baranaysaa social media. Iminka boqolaal shay oo TikTok ay dad ku bartaan baa jira, boqolaal shay oo YouTube dad ka bartaan baa jira, ma garanaysaa? Manaha waxbarashadu keliya maaha inaad iskool TikTok u qaadato, dress xidhatid oo maalin walba isxadaysid. Waxbarashada meel walbaad ka helaysaa iminka, waa la hormaray. Macnaha waxaan aaminsanahay qofku inuunu u baahnin iskuul, manaa uma baahnin inaad iskuul tagtid, maan aaminsanahay anu eeg dadka oo dhan maaha, anu saasaan aaminsanahay, sababtoo ah dee wax walbaba internet ku jira. Haddaad khad haysatid, macallin waad haysataa, YouTube baad haysataa, Google aad haysataa, buug baad ka dhex akhrisan kartaa, dictionary baad haysataa, wax walba khad ku jira, ma garanaysaa?
Kiristanka iyo Islaamka qaatay, laakiin Randiile badankiisu diintaas ayay ku dhegan yihiin oo haystaan.
Waxaan rabaa inaan maqlo say u hadlaan Randiiluhu iyagoo hadlaya, inaan ka dhexlay YouTube-ka meelahan baan ka dhexlay ama male. Okay, xaggan.
Xugun girendileka chabali nan kodesse inan kasa weli ye ersim. Chichi nan to desse aweli behet. Mandi goran guto mani chofar an khabo. Alla kidisalida. Annadide. Skulir nan done.
School maxay maanan doonayn inay leedahay la moodaa.
Jenteta weli beheti hu makhabiltin babxile dalate ishey gose. Anila maxarge malde abarteshon babaxana naidele gorat.
Laga hadlo Soomaali, Soomaali bay macnaha u eg tahay luuqadani, ma garatay? Marka haa, kun waa Soomaali, Soomaali baa tii Randiile. Haddaad fahmaysiin weyaan dee kulli qof Randiile inuu daawan Ilaahay baa garanaya, ma garanaysaa? War maalin baan arkay YouTube af Oromo lagaga hadlo, subscribe saaray, wuxuu haystaa boqol iyo dhowr. Af Oromo keliyata lagaga hadlaa, subscribe saaray, ma garanayso igu fahmayo. Marka laga yaabaa dadka Randiiluna inay daawadaan, wallaahida mar ayaa garanayda, Ilaahay baa garan kara, ma garanaysaa? Marka haa, waa Soomaali. Intaan ma koodhan lahaa videogan aad baa ugu mahadsantahay daawashada video waa daawateen. Weynoo videoga dambe hadduu Ilaahay yidhaahdo. Khayr badan baan rajeynayaa dee. Peace. Haddii ilaagmu YouTube channelkana subscribe saartid fadlan, intaad daawataan dhaafin. Video badan soo dhigay, qaar 30,000 baa daawaday, qaar 50,000 ilaa 60,000 baa daawaday. Subscribe miina saaray dadku, ma garanaysaa? Markaa fadlan subscribe saar. Waynoo videoga dambe.